Waa wiil dhallinyaro ah oo gabay ku dul istaagay Xasan Xaraash iyo kooxdiisa. Sii share garee.
Siyaadkii garaadada lehee guula naga beeray, geerida intaad ugu tagtaan baad galaafteeni. Inaad golaha cay uga dhahdaan may gudboonayn, balse garashadiinna marxuum ay idiin geysay. Siyaadka ka gubataan waa kii geeshka noo yeelay, waa ninkii gumaystaha ku yiri gura alaabtaada, waa ninkii Itoobiya ku guray godad cadaabeed, waa ninkii Kenyaatida gabdhaha geela uga keenay, waa ninkii ganacsi nagu dhiiriyey oo gaajo noo diiday, waa ninkii warshado noo gigo gaalo shay keenin, waa ninkii guriga maantadan fadhiday nabadda kuu geeyey, waa ninkii guusha nala jeclay garabna siinaayey. Idinkuna garaamkoo caqligu guuray awgii geesaha ma dhugataa haddii malab la guranaayo. Inaad dilaal doonataan iyo ma garan gadasho dhiiggeenna. Idinku gidaarada hurdoon gogolna soo doonan. Gabal dhaciyey waa baray dalkale gaajo ku ahaaday. Siyaadkii inaad u gafteen way gari weyde, oo inaad qabriga ugu gasheen way geli weyde, ee balgaabsada xilkiinna intuu goor dhammaanayo.
Dhallinyarada Soomaaliyeedow, laabta geliya inaad guulaysanaysaan. Kooxdan haatan talada joogta wax mustaqbil ah oo ay idinkaga tegayaan haba yaraatee ma jirto. Adinka inaad meel sare isgaarsiisaan, dalka iyo dadka iyo diintana difaacdaan ayaa laydinka rabaa. Qof kasta oo Soomaaliya dalka waajib ayaa ka saaran. Kuwan xunka ah ee waxa weye tuugada ah ee qabiilka ku abaabulan, qabyaaladaystayaasha, maanta wax ay inii hayaan haba yaraatee ma jirto. Waana Etoobiyaan, shisheeye ay u shaqeeyaan. Nin shisheeye u shaqaynaya oo shisheeye waxa weeye la shaqaysta, markaana asagu shisheeye ah, inaad waxa weeye ka sugto inuu hogaamiyo dal ama uu ku gaarsiiyo meel sare ee aad ku faanto, haba yaraatee ha sugin, mustaqbalna ha ka sugin kooxdan haatan talada joogtay tuugada ee Amxaarada u shaqaysa. Waxaa inii sheegayaa inaad ku dayataan kacaankii. Kacaankii waddaduu qaaday inaad qaadaan isku daya, sababtoo ah kacaankii Soomaaliya heer sare ayay gaarsiiyeen. Xasan Xaraash maanta wuxuu shacabka ka iibinayo oo waxa weeye uu xaraashanayo waa goobihii kacaanku dhisay ee shacabka Soomaaliyeed uu u dhisay, waa mustaqbalkii uu ka tegay kacaanku. Dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaa laydinka rabaa adinka inaad kacaankii noqotaan, inaad kacaankii beddeshaan, inaad dalka badbaadisaan, inaad dadka badbaadisaan, inaad diinta badbaadisaan. Sidaas baa laydinka rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed. Qof kasta oo dhallinyaro ah waajib baa kaa saaran dalka. Odaygan 70 jirka, 60 jirka mustaqbal kuuma soo wado. Toddoba madaxweyne ayaa dalkan soo martay, hal nin oo maanta mustaqbal aas-aasa miyuu jiraa? Waa maya. Goobihii kacaanku dhisay ayay iska guranayeen oo iibsanayeen oo waxa weye shisheeyaha ka gadayeen. Marka wax mustaqbila oo inii soo wadaan kooxdan haatan talada joogtay tuugada ah ma jirto, hana suginina. Adinka waa inaad ka fekertaan mustaqbalkiina. Dhallinyaraad tihiin, dalka maanta dhallinyaro ayuu u baahan yahay. Uma baahna oday 80 jira oo qabyaaladaysta ah oo oday kale ciil u qaba oo waxa weye warqad sita ay ugu qoran tahay